Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay kulamo nabadeed lagu dhexdhexaadinayay dadka dega deegaanada Buuhoodle iyo Caynaba, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, gaar ahaan hoteelisha Caynaba, ayaa waxaa ku soo dhammaaday shir nabadeed muddooyinkii u dambeeyey u socday beelaha walaalaha ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Buuhoodle iyo Caynaba. Gogoshani nabadeed ayaa waxaa dhigay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, iyadoonay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka khayraadka badda, guddoomiyaha gobolka Saraar, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, isimada, culimada iyo waxgaradka kasoo kala jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Caynaba. Ugu horeyntii waxaa heshiiskani nabadeed ee kasoo baxay saxaafadda u akhriyey Sheekh Cabdulaahi Baasha oo ka mid a culimada waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Oo Khamiis ah oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii koowaad 2016, waxaa lagu soo gebagabeeyey hudheelka Isha Caynaba, oo Isha Nabadda hadda loo bixiyey, ee gobolka Saraar, shir nabadeed dhex maray beelaha ka soo kala jeeda degaamada Buuhoodle iyo Caynama. Gogosha laysugu yimina uu dhigay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo beeshiisa Cumar Jibriil. Waxaa heshiis iyo is-afgarad laga gaadhay dhammaan arrimihii ay beeluhu kala tirsanayeen, dhiig iyo dhaqan labadaba. Waxaa laysla qaatay nabad iyo in laga walaaloobo wixii dhibaatooyin ahaa ee beelaha labada degaan dhex maray, mid hore iyo mid dambeba. Waxaa goobtii shirku ka dhacay lagu kala qaatay aaska iyo furka lix marxuum, lixda marxuum ee magacyadoodu hoos ku qoran yihiin kuna kala maqan beelaha Cumar Jibriil, Wacays Aadan, Cali Barre, Samakaab Axmed iyo Caafi Baalle iyo Muuse Baalle. Waxaa kaloo iyaduna intaa wehelisa beelaha Hayaag, Cali Maxamed iyo Cali Barre inay hore aaska u kala qaateen, maantana ay goobta shirka odayadoodii iyo waxgaradkoodii ku sugan yihiin. Waxaa loo mudeeyey qodobka saddexaad in 15-ka bisha toddobaad 2016, waa 6 bilood kadib, laysu keeno oo lagu kala qaato magaha sagaal nin oo beelaha sideedda ah ee shirkan isugu yimi ku kala maqan muddadaa.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, guddoomiyaha gobolka Saraar, waxgaradka, cuqaasha, isimada iyo culimowdiinka kasoo kala jeeda labadani beelood ee heshiiska ku gaadhay hoteelisha Caynaba ee gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey heshiiskan iyo sida uu qabsoomay, sidoo kalena muddeeyey wakhtiga rasmiga ay iskugu iman doonaan gogol ballaadhan oo laysku dhaafsan doono wixii hore u kala gaadhay beelahaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Somaliland iyo dadkeedu nabad ayay u baahan yihiinay, wax waa dhacayaanay, laakiin in ay iska taagnaato oo cidba cid iska eegto waxay noqotay waxaan wax allaale wax danaho ku jirtaa jirin.
Waxaan baaq guud ku jeedinayaa in nabadda salaadiin ahaan iyo cuqaal ahaan iyo dowlad ahaan cid kasta ay ilaaliso.
Shirka kan ama kulanka kan inuu wax wanaagsan oo khayri uu maaragtay ka ratibmo oo wanaagsan ummadda walaaleeya oo dadkaa walaalaha awalba walaalay ahaayeene wixii xurgufe ama dhibaatee dhex yaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid uu ku dhammaado Ilaahay inuu ka dhigo baan Ilaahay ka rajaynaya.
U baahannahay tallaabada inaynu soo kordhinno. Waxaynu u baahannahay mar haddeenna kala maarmaynin, mar haddii aynu waxaynu nahay ognahay, mar haddaynu ehelnahay, dadkaan isku soo dhawayno, dadkaan isku soo dhawayno, ummaddaan isku soo dhawayno, dadkaan isku xidhno, dadkaan isu soo celinno.
Aad baan u soo dhowaynayaa beelaha kan isugu yimi iyo tobaneeyada iminka maraya ee isku marka qura yimi ee wixiiba isugu dhawaaqay ee wixiiba la wada guddoonsaday ee wixiiba subarka isugu dubadhaceen.
Hadal badan hadir halka ma yaallo. Waxa weeya waa golo nabadeed, nabadgelyaa la iskugu yimi. Haddaynu nabadgelya iskugu nimi, waxaan leeyahay halkaa laga sii wado.
Oo 8 nin ama 9 nin dhiigoodii Sagaal reer isugu yimaadaan oo saacado iyo maalmo ay ku gaadhaan nabad weyn ay ku gaadhaan qaranka Somaliland iyo deegaanka aynu dhammaanba degannahay guul iyo gobonnimo u ah. Waxaan ugu yeedhayaa dhammaanba beelaha Somaliland ee deegaanka intii soo gaadhi karta inay gogol nabadeedkan yimaadaan goobtan aynu u bixinay isha nabadda ee aynu gogosha dhignay.
Dadka walaalihii waxay ku wada noolaan karaan, ay ku tarmayaan, ay wax ku dhaqanayaan, ee ay muxuu ahaa ku barakoobayaan waa walaaltinimada, wada dhalashada iyo muxuu ahaa nabadgelyada. Nabaddu waa aasaaska nolosha isku diidanayn. Maanta ta halkan ka dhawaajiseenna waxay u noqonaysaa Somaliland oo dhan furihii nabadda iyo nolosha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.